Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayna waxa ay kala yihiin shaqaalihii Turkishka iyo askartii shalay ku dhaawactay isqarxintii Afgooye oo lagu daaweynayo isbitaalka Erdogan ex Digfeer, askar lagu dilay duqeyn lala beegsay xero military ku taala dalka Yemen, madaxweyne Trump oo lagu eedeynaya inuu khatar ku yahay ammaanka qaranka dalkaasi, shirweynaha nabadda ee Libiya oo maanta ka furmaya caasimadda dalkaasi Jarmalka. Daawadayaal, aynu ku horeyno ilaa lix shaqaale u dhashay dalka Turkiga iyo dhowr ka tirsan askartii ilaalada u ahayd ee la socotay ayaa lagu daaweynayaa isbitaalka taqusiga ee Erdogan ex Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka dalkaasi Faxrudiin Koja oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegay inay 4 ilaa 5 shaqaale Turkish ah ku dhaawacmeen isqarxintii shalay ka dhacday degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid a qandaraaslayaasha Turkishka lagu sameeyey qaliin, islamarkaana ay dhakhaatiirta ku howlayiin daaweynta dhammaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaas ee la dhigay isbitaalka Erdogan ex Digfeer. Wasiirka waxaa kaloo uu xusay in muwaadiniin Turkishka ee ku dhaawacantay isqarxintaasi ay ku jiraan qandaraaslayaal dhismaha oo ku howlanaa dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa cambaariyay weerarkaasi, wuxuuna caafimaad u rajeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxaa ku sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda dadkii ku dhaawacmay, gaaraan kuwa lagu daaweynaya isbitaalka Erdogan. Waxaa kaloo uu xusay inuusan weerarkaasi wax u dhimi doonin dadaalka ay dadka Soomaalida ugu jiraan soo celinta nabadii deganaanshaha, waa sida hadalku dhigay. Dhinaca kale, safaaradda Turkishka ay ku leedahay Muqdisho waxay horey u sheegeen in lix muwaadin oo Turki ah ay ku dhaawacmeen qaraxii Afgooye ka dhacay, kuwaasee labo ka mid a xaaladooda ay aada u liidato. Isbuucii lasoo dhaafay, ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay qarax miino oo lala beegsaday ciidanka ammaanka ilaalada u ahaa muwaadiniin Turkishka ee gacanta ku haysa dhismaha jidka isku xira Muqdisho Afgooye. Bishii Diseembar 28-kii sanadka hore, ugu yaraan 85 qof oo labo ka mid u dhasheen Turkiga ayaa lagu dilay weerar isqarxin ah oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Daawadayaal, xubinta kale aynu kusoo qaadanayno waxay ku aadan tahay askar lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Yemen. Ilaa 60 askari ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duqeyn ay maleeshiyada Xuutiyiinta xalay la beegsadeen xero lagu tababaro ciidanka dowladda oo ku taala magaalada Ma'rib ee koonfurta dalkaasi. Telefishinka dowladda Sacuudiga ee Al Akhbaariya waxa uu sheegay inay maleeshiyada Xuutiyiinta ay gantaalada balastikada iyo diyaaradaha daroniska ku weerareen xeradaasi oo ay 60 askari ku geeriyootay, halka tobanaan kalena ku dhaawacmeen. Maleeshiyada Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan taageerto weli kama aysan hadlin mas-uuliyadda duqeyntaasi ay ciidanka badan ku leedeen. Maleeshiyada Xuutiyiinta waxa oo gacanta ku haya inta badan dalka Yemen oo ay ku jirto caasimada dalkaasi ee Sanca waxay beeniyeen inay yihiin koox u shaqeysa Iiraan, waxayna sanadkii 2014-kii afgambiyeen dowladda sharciga dalkaasi ee madaxweyne Cabdirabu Mansuur Haadi, kaasi oo haatan ka howlgala magaalada Cadan ee koonfurta dalkaasi. Daawadayaal, qodobka ku xiga waxaynu kusoo qaadanayna shirweynaha nabadda ee Libiya oo maanta ka furmaya caasimadda dalkaas Jarmalka ee Berliin. Dagaal oogaha ku kacsan dowladda sharciga ee dalkaasi Jenaraal Khaliif Xaftar ayaa waxa uu xalay gaaray caasimadda dalka Jarmalka ee Berliin si uu uga qayb galo shirweynaha caalamiga ee arrimaha Libiya oo maanta ka furmaya halkaasi. Wafdi kale oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Libiya ee qaramadooda aqoonsan tahay Fayis Al Saraaj ayaa isagana ka qaybgali doona shirkaasi oo ay dowladda Jarmalka martigelisay. Wafuud caalami oo ka kala socda dalalka Ruushiya, Turkiga, Mareykanka, Britain, Shiinaha, Faransiiska, Masar iyo Imaaraadka ayaa lagu casuumay ka qaybgalka shirka Berliin. Yaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku sugan Berliin wuxuu isagana ugu baaqay dowladaha caalamka in la joojiyo faragelinta lagu hayo arrimaha dalka Libiya, isagoo rajo ka muujiyey inay kooxaha isku hay dalkaasi gaari doonaan heshiis nabadeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalka Angela Merkel waxay qadka telefoonka kaga wada hadleen xaaladaha ka taagan dalka Libiya iyo arrimaha gobolka. Turkigu waxay ka mid yihiin dowladaha ku lugta leh xiisada dalka Libiya, waxayna taageero siiyaan dowladda Libiya ay caalamku aqoonsan yihiin, taasi oo dagaal kula jirta ciidanka u daacadda dagaal oogaha Genaraal Khaliif Xaftar. Odayaal, xubinta ugu dambeysa waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweyne Trump oo lagu eeday inuu khatar ku yahay ammaanka qaranka ee dalkaasi.
Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi ee diyaariyey mooshinka xilka qaadista madaxweyne Trump waxa ay diyaariyeen dukumenti ka kooban 111 bog, kaasi oo ay hordhigi doonaan kulanka ay Senate-ka yeelan doonaan maalinta Talaadada ee socota ee lagu codeyn doono mooshinka dhanka madaxweynaha. Dukumentigaasi waxaa lagu xusay inay waajibtahay in madaxweynaha xilka ka dego si loo badbaadiyo ammaanka qaranka iyo nidaamka dowladnimo. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga waxa ay ugu baaqeen aqalka Senate-ka inay madaxweyne Trump kusoo ogaan dacwado iyo in xilka ay ka qaadaan si looga hortago khatarta iyo waxyeelada muddada dheer ee qiimaha dimuqraadiyadda iyo ammaanka qaranka dalkaasi. Waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, kooxda sharciga madaxweyne Trump kala talisa waxay sheegeen inay berito Isniina ay jawaab ka soo saari doonaan eedeymaha ku xusan mooshinka ay xisbiga Dimuqraadiga u gudbiyeen aqalka Senate-ka ee ka dhanka madaxweyne Trump. Waa markii ugu horeysay madaxweyne Trump si cad loogu soo ogo laba qodob oo uu jabiyay oo ku aadan xilka qaadistiisa, kuwaas oo kale ah inuu ku tagrifalay awooddiisa iyo inuu is hortaagay Koongareeska oo ay xisbiga Dimuqraadiga ay hogaamiyaan aqalkaasi ay sixiyeen dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii. Daawadayaal, xubnihii aan idinku talagalay saakit waana.